Beder Medical Center. Inkastay ku baaheen baallaha Hargeysa oo bartii aad maraysaba boqolaal ku yaalaan, misna baanashada guud caafimaadku badanaa bartii aan filayniyo weli baylah weeyaan. Balse maanta waxaa cusub baallaha Hargeysiyo barbarkaaga laga furay xarun baylah tirayso oo lagu wada badbaado, bukaankii ku raysto. Beder loogu magacdaray Beder Medical Center. Xanuun dumarka beegsada ama badanka kaa xidha, ubadkiyo barbaartiyo ilaa beerka jiitama, xubnihiyo ku baaho caafimaadka baajiya, indhahaad bidaysiyo aragtida bidhiiqiya, dhakhaatiirtan bilan ee kaa baananaysaa Beder kuu dhex joogee, bulsho yahay hamoogaan. Shay baadh badbaadiya bukaanka iyo xanuunka oo barta aad ka dheeliday bidhiqsiyo ku sheega, Beder kuu dhex yaale, bulsho yahay hamoogaan. Waxse beretankaa dheer, dawataya ka buuxdoo Yurub lagu bineeyo, bukaankii ku raysto, beecuna raqiis yahay, bulsho yahay hamoogaan. Beder Medical Center oo lagaaga furay magaalada Hargeysa waxaa kuu fadhiya Dhaktar Cabdirasaaq Yuusuf Cabdulaahi oo ku takhasusay xanuunada haweenka iyo dumarka. Sidoo kale waxaa kuugu sugan Doctoraysa Nimco Sayid Cabdi oo iyaduna ku takhasustay cudurrada indhaha ku dhaca ama aragtida waxyeelaya iyo xanuunada indhala-aanta iyo indha daciifka keena. Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cismaan oo isna ku takhasusay dhammaan cudurrada carruurta, islamarkaasina la tacaalaya oo dabiibaya ubadka. Doctoraysa Hodan Siciid Bilaya iyaduna kuu joogta oo cudurrada haweenka iyo dhallaanka ah. Waxaa intaas ku dheershay baadh casriya iyo daawooyin tayale oo Yurub laga keenay. Haddaba hamogaanin Beder Medical Center oo dhinaca galbeed kaga soo jeeda istaanka basaska Cabaaye. Wixii faahfaahin intaa dheeraadana kala xidhiidh telefoonada shaashada hortaada ka muuqda.